Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkayga Gacmo Furan iyo Niyad Saafiya. Saake waa subax Khamiis ah. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin rabaa morning routine iyo jadwalkayga subaxii waxa aan qabto. Saad soo aragteenba, aniga subaxii waxaan jeclaa inaan shaqada ka bilaabo beeraha, inaan waraabiyo. Beerihii ayaan soo waraabiyey, kadibna halkan waan soo baxay, jikadaan soo galay. Waxaan halkan ku qasayaa cajiin muufo ah, muufo Baraawe ama muufo kuuskuuse, qofba suu u yaqaano. Marka saaka quraacda muufo waaye. Sida caadiga ah anaga subaxii canjeera dubanaa, laakiin marmarka qaar waxyaabo kale ayaa iska dhex gashanaa, sida sabaayad, muufo, rooti iyo cambuulo wax lamid ah. Marka kusoo dhawaada channelkayga walaalahay, Gacmo Furan iyo Niyad Saafiya. Haddii aad hore noola joogtay, waxaan kaa codsanaa like inaad noo saarto, fiidiyoga dhameyso. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga, maalinta kugu horeysa aad aragtay ay tahayna, subscribe noo saar, like-tana hanaga baqeylin, commentigana waa xaggiina. Soo dhawaada walaalahay qiimaha iyo qaayaha badan, aada u mahadsantihiin. Muufadeena waan soo qasanay. Hadda halkan waxaan kusoo diyaarsaday mishaari. Mishaari ayaan karinayaa, mishaariyaan soo qasayaa. Marka hore biyaha kusoo qasayaa, kadib biyo kulul oo dabka ii saaran ayaan kusoo dhex darayaa. Waxaa waaye subaxii muufada intay ka qamiireyso ciyaalka ma sugi karaan, soo maaha? Waxaa la rabaa wax afka lagu sii bilowdo. Waxaa waaye mishaaridan aan soo karinayaa. Caadiyan xitaa aniga subax walba ciyaalka waan u kariyaa mishaarida. Aaday u fiican tahay mishaarida subaxii oo lagu bilowdo, aaday u fiican tahay, nafaqa iyo borotiin intaba wuu ku jiraa. Mishaarida faa'iidadeeda aadaa wada naqaanaa maho. Gurigoo dhan waa la wada cabaa, aniga xitaa waan cabaa, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaarsanayaa quraacda xaajiga. Saa ognahay subaxii xaajiyaasha waxaa waaye shaqay aadaya maho, shaqay leeyihiin. Intaan shaqo haysanin Ilaahay shaqo fiican ha siiyo. Marka waxaa waaye asaga quraacdiisa loo boobsiinayaa, diet ayuu ku jiraa. Cuntadeena caadiga ma cuno isaga. Waxa waaye mishaarida xitaa ma cabo. Mishaarida waxaa waa lagu cayilaa, midda shuufaanta ee gasaca ku jirta mooye. Kuwa kale anaga sameysanayno isku dardarsano waa lagu cayilaa. Ciyaalka si ay ugu naaxaan ee nafaqa iyo borotiin uga helaan ayaa loo sameeyaa, ma ogtahay? Marka waxaa waaye asaga diet ayuu ku jiraa, ma cunayo cuntadeena. Waxaan u sameynayaa quraacdiisa 1 2 3, insha Allah. Marka la socda. Marka waa kaasa, halkan qudaartan ayaan kusoo jarjaranayaa. Routine noo soo sameey, routine soo sameey ayaad igu wareeriseen. Maanta waa kana, waa aniga iskeenay routine-ka. Aniga routine-ka ma jecli, routine-ka ma jecli, waayo waxaan u maleynayaa nolosheeda oo dhan inay social media keenayo. Balse laakiin dhib malahan, waa iska caadi. Hataan adiga dhan soo dhexgalaynin oo lagu arkeynin, waxaad sameynaysid keliya aad soo bandhigaysid, waa iska caadi bay ila tahay hadeer, ma fahantay? Marka idinkana igu dhiirigeliya walaalahay, like-ta ii saara, subscribe ii saara channelka haddaa ku cusub tihiin. Waxyaabo badan oo faa'iido leh waa idiin soo gudbinayaa. Maantana waa iska hergebsanahay, codkayga ka raali noqda haddaad si fiican u maqli weysaan. Qudaartii waa taasaa, waan soo diyaarsanay. Waxaan kusoo darsanayaa saytuunkaas dhaladaas ku jirta ayaan kusoo darsaday. Kadibna waxaan kusoo darayaa in yaroo khal ah, khal ayaan kusoo darayaa iyo liin dhanaan. Markaa kabacdi maanta aan idin waramay, talaagadan intaan furay ayaan waxaan soo waayay quraac fudud sida ukunta ama beed, qof walba suu u yaqaano. Subaxii qudaartaas iyo ukun ayuu cunaa isaga, iyo ceesh oo kaliya ayuu cunaa. Marka waxaa waaye maanta ukun iima yaalin, waxaa ii yaalay kelidaas iyo beeryaraha, beer muddo saa u taqaanid.
Marka intaasa iskugu shiilaya, iskugu daraya. Kadib quraacdiisa markaa u geeyo kadib ayaan ilmaha quraacdooda sameynayaa. Muufadii ayaan dubayaa, kadibna maraq ayaan karinayaa. Waxa waaye routine-ka waxa waaye waqti dheer ayuu qaadanayaa. Asxaabey, samir aa ku daawatiin fiidiyoga inaa yeelatiin ayaan idinka rajaynayaa, insha Allah. Marka hadda mishaarideena way noo soo kartay, wax yaraa dhiman. Dhinacaasa u wareejiyay dabka. Halkan waxaan kusoo shiilayaa kelidii. Waa kaasaa, dabka ayaan kusoo shubay kelida. Waxaan kusoo daray cusbo iyo in yaroo xawaaji ah ayaan kusoo daray, xawaaji kaari ayaan kusoo daray. Saasaan usoo shiilayaa. Kadib waxaan ku darayaa barbarooni iyo basal. Intaas kaliya ayaan isku soo shiilayaa. Kadibna waan u geynayaa quraacdiisa, insha Allah. Asxaabey, marka dhiirigelinta waa xaggiina, dhiirigelinta waa xaggiina, waa gabadhiinii. Marka na dhiirigeliya, insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Waa kaasaa, hadeer waa kusoo daray basashii iyo barbaroonigii iyo basbaasaan kusoo daray. Kadib waa kan, waa aniga soo gedinayo. Halkan saad u jeedaanba waxaan soo saartay birtaawada, waxaan soo saartay ceesh. Ceeshkaas waxa waaye wuxuu ka sameysan yahay burka madow ee qamadida ah. Marka dadka diet-ka ku jira ayaa cuno, isagoo diyaarsan ayaa supermarketka laga helaa. Marka quraacdiisa waa kaasaa, sidaas ayaa ugu soo diyaariyay xaajiga. Hadeer waa diyaar, maasha Allah, waan u geynayaa. Kadibna waa kan, halkan u soo noqonay, mishaaridii aan usoo laabanay. Waxaan kusoo darsanay in yaroo sokor ah, in yaroo saliid macsaro ah ayaan kusoo darsanay. Waan isku walaaqayaa. Kadib mishaarideena waaba noo diyaar. Waa kaasaa, wax yar kadib dabka ayaa ka daminayaa, waa u qaboojinayaa. Kadib markaa qaboojiyo, qof walba koobkiisa ayaa loogu shubayaa. Waa isku dhamaatay maho. Marka halkan waxaan kusoo diyaarsaday digsigaas, saliid ayaan kusoo shubtay, basal ayaan kusoo daray. Halkan waxaan ku kari rabaa maraqii muufada lagu cuni lahaa. Hilibkii ayaan u geeyay. Kadib markaa intaan isku shiilo kadib ayaan in yar kadib waxaan kusoo darayaa qudrad ayaan soo jarjaranayaa. Qudaartii lagu dari lahaa maraqa ayaa kusoo darayaa. Marka asxaabe, sidaas noola socda, insha Allah. Marka hadeer waxaan kusoo darsaday hal xabo yaanyo ah ama tamaandho saa u taqaanid. Hal xabo yaanyo ah waxaa ugu talagalayaa macnaha inaan gaduud zaaidna ii noqonin, cadaan zaaidna ii noqonin ayaan rabaa maraqayga. Marka dhexdhexaad uu noqdo. Halkan waxaa kusoo darsaday haddana baradho iyo karooto oon soo jarjaray, oon soo dhaqay ayaan kusoo daray. Marka saas iskugu soo shiilayaa. Kadib halkan waa ka mishaaridii sida laga soo dhigay digsiga, waa ujeedaan, maasha Allah. Ilaahay ha noo barakeeyo, intaan haysanay Allah siiyo, maasha Allah. Marka hadeer waxaan kusoo daray bocor iyo baamiya kusoo daray. Bocor gaduud ayaan kusoo daray, bocorka caadiga ah, bocorka suugada aan ku darsano iyo baamiyo ayaan kusoo daray. Hadeer waxaan ku darayaa tuuntii. Wuu soo karay, maasha Allah, wuu karay, in yar ayaa u dhiman. Marka dabkan kale ayaa usoo wareejinayaa. Hadeer waxaan kusoo daray toon iyo waxaan kusoo daray xawaajiyaashiisa, laba xawaaji kala nooc ah iyo toon ayaan kusoo darsaday iyo cusbo. Marka waa kaas, waa isku soo walaaqay. Kadib dabka waan ka daminayaa, midkan kale ayaa u shidayaa, waan soo saarayaa. Halkanna waxaan kusoo sameysanayaa muufadii ayaan kusoo dubanayaa. Muufadan iyo maraqeeda waxaan ku dhahay, maasha Allah, meel uu maray Ilaahay kuma marsiiyo, maasha Allah, meel uu maray Ilaahay kuma marsiiyo. Marka dhulka ma dhicin, aan ku dhahay, dhulka ma dhicin macaanka kaale iska arag.
Waa la kala boobay. Maraqeedana kaale iska arag, lagama sheekeyn karo ayuu ahaa ku dhahay, maasha Allah. Marka muufadana aad iyo aad ayay macaan u noqotay, jilaac, maasha Allah. Marka muufada waxaa kusoo daray ani saad arkayseen budo ayaa kusoo darsaday, cajiin iyo bur kaliya kuma soo qasin. Waxaan kusoo darsaday budo isku dardaraa aniga samaystay canjeerada aan ku qasto. Waa digirta, cadaska iyo qamadi iyo misigo iyo xulbad iyo waxyaabahaas aan iskugu soo dardaray ee canjeerada aan ku qasto ayaa muufadana kusoo qasay, bur kaliya kuma soo qasin. Marka maasha Allah, jileeca kaaliska arag uu noqdaa ku dhahay, dhulka ma dhici, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo. Marka waa kaasaa muufadii saas intaan usoo saarsaaray ayaan waxaan afka uga soo xirayaa aluminiumtaas. Aluminiumta waxaa waxay u fiican tahay waxawaaye muufada aariya hadday kaa gasho maba kareysaba, ceerin ceerin oo kale ayay noqonaysaa. Aluminiumka saas kor uga soo xirayaa, kadibna wuu isku huurayaa, si fiican ayuu dhexda uga bislaanayaa, si fiican ayuu kugu soo karayaa muufadaada. Marka saasaan sameeyaa aniga, kadibna foornada ayaan gashtaa, dabka kumaba dubo, iskuma wareeriyo walaahi, foornadeyda ayaan gashtaa, ma fahanti. Marka waa kaa halkan maraqii waa noo diyaar. Waxaan kusoo darsaday barbarooni, kadib waan ka daminayaa. Muufadii waa kaasaa, waaba diyaar, waa ujeedin. Aluminiumtan kasoo qaaday. Sidaas inay cadaan u ahaato aniga ma jecli, in yar inaan gaduudiyaa jeclahay. Waan ku celiyay dabka aluminiumka markaan ka qaaday, dabkaan ku celiyay. Kadib waa kaasaa, wax yar markuu sidaa noo soo gaduutay, dahabi dahabiga noogu soo noqday, kadib ayaan kasoo qaatay. Aniga sidaasaa jeclahay, ma fahantay. Dadka cadaan ay ku sameystaan muufadan, muufa baraa baa la dhahaa. Marka waxaa waaye aniga laakiin in yar inaan sidaas dahabi dahabigaas uga dhigo ayaan jeclahay. Qof walba dooq uu leeyahay, sooma? Marka waa kaas asxaabey, muufadeena saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Labadaas taawada, mid yar iyo mid weyn ayaan kasoo dhiganay, maasha Allah. Kuleelisadaasna waan kusoo shubtay, maasha Allah. Maba kaa qaboobayo kuleelisada, kaale iska arag weeyaa ku dhahay. Muufada maba kaa qaboobeyso, maasha Allah. Muddo hadday taal xitaa ma kaa qaboobeyso iyadoo kulul haddaa ku shubto kuleelisada, maasha Allah. Marka halkan quraacdeeni ayaan soo diyaarsanaynaa. Waa kaasa, saxamankaas ayaa lasoo safayaa. Halkan waxaa waaye waa la qaybinayaa quraacda. Marka muufada sidaas jilaac u tahay, mujeediin, maasha Allah. Marka saxaabe waa kana, markaan gabagabadii ayaan maraynaa. Haddii aad intaanba nala soo gaartay fiidiyogeena, like noo saar, aada ugu mahadsan tahay daawashadaada. Marka hadda quraacdii markaan soo dhameynay kadib lasoo wada quraacday, halkan waxaan ku dhaqayaa alaabtii, alaabteyda ayaan dhaqanayaa. Jikada waxaan jeclahay aniga toos inaan uga baxo. Haddaanba jika ku jiro, waxaan jeclahay markaan wax walbo wada dhameeyo, alaabta xitaa aan dhaqo, meel walbo aan tirtiro, kadib inaan jikada ka baxo. Sidaas ayaa jeclahay. Anoo wax ii yaalo, hawl kale jikada iiga taalo, inaan jikadaba ka baxo ma jecli, ma fahantay? Marka maanta khamiisay ahayd, ma ogtahay, kushiinka meel walbo waxaan kasoo tirtiraa ku dhahay, kor iyo hoos. Maalinta khamiista howshaasaa ii taalo. Kushiinka waxaan kasoo tirtiraa derbiga ilaa iyo kushiinka korkiisa, kor iyo hoos waan soo tirtirayaa. Waxaas aan kusoo shubayo waa falaash, waa taqaani maho. Marka maanta khamiista howsheeda iyo jimcaha aad bay u fara badan tahay. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddaad intaad nala soo gaarteen. Like-ta hanala dhaafina, please. Asalaamu calaykum.